Wafdi uu hogaaminaya wasiirka biyaha Somaliland Xuseen Cabdi Boos ayaa soo gaadhay magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer. Wasiirka biyaha Somaliland ayaa markii uu soo gaadhay magaalada Burco waxa uu dhagax dhigay dhisme cusub oo loo dhisayo wakaaladda biyaha ee magaalada Burco. Ugu horeynta waxaa dhismahan cusub ee wakaaladda biyaha ka hadlay maareeyaha wakaaladda biyaha Burco Fadxi, waxaanu soo dhoweeyey dhismayaashan cusub ee loo dhisayo wakaaladda biyaha Burco.
Waxaa maanta la dhagax dhigay xafiisyo cusub oo ay yeelan doonto wakaaladda biyaha Burco. Dhagax dhigaas oo uu noo dhagax dhigay wasiirka wasaaradda kheyraadka biyaha Xuseen Cabdi Boos iyo maamulka degmada iyo gobolka, shirkaddii dhisaysay oo iyana goobjooga. Runtii maanta waa maalin aan anaga farxad weyn nagu ah, waayo waa markii ugu horreysay ee muddo dheer, 1970-adii sida la sheegay, wakaaladda biyaha Burco ay dhismayaal xafiisyo cusub lagu soo kordhiyo. Goobtan aynu joogno oo ay ka mid ah dhulka ay leedahay wakaaladda biyaha Burco ayaa maanta laga dhisi doonaa xafiisyo ay leedahay wakaaladdu.
Waxaa iyaguna halkaasi ka hadlay mid ka mid a mas-uuliyiinta shirkadda fulinaysa dhismahan iyo guddoomiye ku-xigeenka golaha deegaanka ee degmada Burco Maxamed Xasan Jaamac Xoday, waxaana hadalladoodii ka mid ahaa sida tan.
Sidaa uu maareeyuhu sheegay, xafiisyadani oo dhismayaashoodu ay ka kooban yihiin afar xafiis iyo howl weyn oo loogu talagalay kii shirarka ahaa. Dhismahanina waa mid casri ah. Haddaanu nahay shirkadda Dhileyta ee dhismahee kontraadkan qaadatay, waxaanu socon doonaa oo aanu ku rajo weyna inaanu ku dhammaystirno 40 cisho.
Ka gobol ahaan iyo ka degme ahaanba, horumar kasta oo ka qayb qaadanaya horumarka gobolka ama degmada Burco runtii qiimo weyn buu noogu fadhiya. Waa arkaysaana wakaaladda biyuhu meeshii biyaha farsamada laga sameynayay xafiisyadeedu waxaan 40 mitir ama 50 mitir oo isku wareeg ahayn bay deganayd. Wax kasta ama wasaarad kasta ama hay-ad kasta oo degmadan ku taalana heegan baanu u nahay oo horumarka degmada runtii qeybteeda ka qaadanaysa. Wakaaladda biyaha iyo shaqaalaheeda iyo SDF oo isku duuban iyo isduwaheedana runtii aad baan uga mahad celinaa ka gobol ahaan.
Gebagabadii waxaa halkaasi ka hadlay wasiirka biyaha Somaliland Xuseen Cabdi Boos.
Farxad waxay ii tahay inaan halkan xafladdan kala soo qayb galo dhagax dhigan xafiisyadan SDF ay ka howlgelayso oo ay fangaraysay shirkadda Leta ay dhisayso. Runtii waxa weeyaan waa waxyaalaha ay SDF maalgelinta sanduuqa Somaliland dhaqaaluhu waxyaalo fiican oo uu qadiya qabtay oo dalka u qabtay bay ka mid tahay waxyaalaha la tirin karo. Xukuumadduna dee way istaanbay bay u tahay arrintaasi oo ka wasaarad ahaan dee recommendationka annagaa lahayn halkan in wax laga qabto. Tanna aanu hadda tanaan kusoo gaadhay, wixii qaar way iga horreeyeen arrimaha. Waxaan ballan qaadaynaa ka wasaarad ahaan marka xafiisyadan loo dhameeyo inaanu anaguna qalabintii u diyaar garowno, insha Allah.
Cabdirasaaq Cabdilaahi Sheekh Adan Cabdisakaroto, telefishinka caalamiga Saab, Burco.